شبابنا شبابنا هيا إلى المعالي، هيا اصعدوا هيا اصعدوا شوامخ الجبال، هيا اهتفوا هيا اهتفوا يا معشر الرجال، هيا اهتفوا هيا اهتفوا يا معشر الرجال، قولوا لكل الناس إنا لا لا نبالي، قولوا لكل الناس إنا لا لا نبالي. شبابنا شبابنا هيا إلى المعالي، هيا اصعدوا هيا اصعدوا شوامخ الجبال، هيا اهتفوا هيا اهتفوا يا معشر الرجال، هيا اهتفوا هيا اهتفوا يا معشر الرجال، قولوا لكل الناس إنا لا لا نبالي.
الحمد لله على إحسانه، الشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى allahu عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, mujtamac walba ama bulsho waliba waxay danaysaa horumar inay gaadho, nolol fiican inay ku noolaato, xaalkoodu inuu wanaagsanaado, xidhiidhkoodu inuu hagaago, qof waliba isagoo cidna aan ka baqay, nabadgelyo uu ku seexdo, uu ku soo tooso, kalsooni uu bulshadiisa ku qabo, meeshii ay wax ka galaan, ama dowlad ha noqoto ama meel gaar loo leeyahay ha noqoto, kalsooni uu ku qabo cadaalad inuu ka helayo, oo waxyaabaha keena mujtamacaasi inuu dhismo, horumar gaadho, xaalkiisu wanaagsanaado. Haddii cagsigu uu dhacana, mujtamaca noocaasi waa baaba'ay. Sharcigeenna Islaamka wuxuu aada u daneeyay bulshooyinka in la dhiso, iyadoo laga soo bilaabayo dadka keli keli in loo dhiso, qoysas la dhiso, qoysaskaasina ay bulshooyin noqonayaan. Bulshadana aad baa loo daneeyay. Sida qofku uu xanuunsado, u caafimaado, ayaa bulshadana xanuuna ugu dhacaan. Waxa weeye dadka qaarna, bulshooyinka qaarna ay ka caafimaadaan. Waxyaabaha mujtamaca muslimka laga doonay, sharciguna inoogu yeedhay ee la inoo jideeyey, welibana qaabab kala duwan iyo axkaam kala duwan iyo adilo kala duwan la inoogu jidaynayo, waxaa ka mida bulshada kalsoonida ay isku qabaan in la xoojiyo, la adkeeyo. Bulshadu inay walaaloobaan, inay kalsooni isku qabaan, inay dhinac u wada jeedaan, inay isku wada dan yihiin, waa waxyaabaha sharcigu aadka u daneeyey. Waxay ummadina ka dhisantaa xidhiidhka iyaga ka dhexeeya. Markuu adag yahay ee sees fiican uu leeyahay, dowladda ka soo dhex baxaysaana waa dowlad tayala wey, dowlad wax qaban karta, wax curin karta, horumar keenaysa ayay waxa weeye dowladda noocaasi ay noqonaysa. Mujtamac in la dhisaana wuxuu ku salaysan yahay dhaqan wanaagsan inay ku wada dhaqmaan. Sidaa awgeed baa sharcigu aada u daneeyay akhlaaqda wanaagsan inay faafto, cadaaladdu inay faafto oo dulmiga laga fogaado, runtu inay faafto oo beenta laga fogaado, jacaylka iyo walaaltinimada inay faafto oo nacayb iyo xaasidnimada iyo waxyaabaha la midka ahina ay dadka ka fogaadaan. Walaalayaal, markaynu xilliyadan oo kale joogno ee la doonayo cod iyo wixii la mida la doonayo, qaabka aynu u dhisanahay waynu isognahay, qaabka aynu dowlad iyo madaxtinimo ku tiigsanayna waynu isognahay. Laga fakeri maayo keebaa habboon, laga fakeri maayo, ee waxaa la danaynayaa mid innaga ahi ma soo baxaya, innaga ayaa wadana dowrkan, innaga ayaa u leh, ciddii doontaa ha socoto, ta noocaasaa la danaynaya. Markaasaa waxaa lagu sii darayaa ololihii campaign-kii in laga dhiga qabiil laga dhigo oo beela beela lagu sameeyo. Ta noocaasi waxay keenaysaa mujtamacaasi inuu kala dhaqaaqo, kalsoonidu dhimato, waxa weeye laga sii badbadiya, dadka maangaabka ay ka sii badbadiyaan. Dad badan oo usluubka noocaasa adeegsanaya waxaa laga yaabaa dantooda ayaa gashay, waxbaa uga muuqday.
Laakiin dantaa isaga ka soo gaadhaysa waxaa ka badan aafooyinka ka soo gaadhaya bulshada ka soo gaadhaya. Qaybsanka noocaasi sidaa ku hadhi maayo. Kalsooni xumada halkaa ka bilaabmaysa ee qaabka noocaasa ku bilaabmaysa, waxaa laga yaabaa meelo fogfog dadka inay la gaadho. Shalay bay ahayd aan ka dhagaysanaya miidiyaha codad la leeyahay waa siro, waa la soo duubay, oo xilliyadan oo kale aan la isu dhaafsanay, oo waxaa weeye dadka qaar qurbaha ay ka soo duubayaan oo ay leeyihiin qabiilka noocaasa xukunka waa ka ilaalinayna, xaqna uma laha, innagaa isku badbedelayna, hantina waa ka qabsanaynaa, weligeen baan layna soo gaadhay. Dhowr iyo toban daqiiqo ayuu waana u soo jeedinayaa reer Turkiya. Ma qabiil buu dowlad u dhisaya mise qaran buu u maqan yahay? Waxaa welibana hadalladiisa aad ka dhandhansanaysaa inuu duco badan uu sheegay. Italbaaska waaba ducayn. Wuxuu ku hadlayaana waxaad moodaa inuu ka hadlayo xabashi gaalaha waddanka kusoo duushay inuu ka hadlayo ayaad moodaa. Waa qof laga yaabo inuu tukanayo, dadka u dhashay doonaya horumar doonaya, laakiin horumarka wuxuu la doonayaa qabiil buu la doonaya. Way fiicnaan lahayd inta kalena hadduu wax la doonayo oo uu leeyahay annagaa badsanayna, laakiin sida hadalkiisa ka muuqata cid kale waxba ugama ogola. Markuu mujtamacu halkaa gaadho, welibana mujtamac 3 malyana oo aada isaga kooban, waxa weeye waa qiyaasaysaa liidashada halkiibu ka gaadho. Caalamkao dhan wuxuu ku sheekaysanaya khayraadka waddankeenna yaalla innaga iyo qaarado dhan inuu ku filan yahay, khalqiyo dhan inuu ku filan yahay. Markuu jahligii nagu faafay, dhaqankii xumaa inugu batay, cadaalad xumadu ay badatay, dulmigu uu faafay, beentu ay faaftay, kalsoonidii ay dhimatay, ayaa qof waliba waxa uu isleeyahay waxaa meesha yaalla idima qaybsanayso. Adigu haddaad tanaasusho oo xagga wanaagsan aad u dhaqaaqo, waa lagu dabamaraya, waxna ku soo gaari maysa. Waa kalsooni xumo Alle subxaanahu wa tacaala laga qabo. Waa kalsooni xumo dalka Ilaahay uu kugu abuuray aad ka qabto. Waa kalsooni xumo dadka kula dhashay aad ka qabto. Waa kalsooni xumo naftaada aad ka qabto oo aadan ogeyn xaqiiqadu waxa ay tahay. Waxaa muhima, walaalaya, dadka cuqalada ah, dadka waxa weeye qalbigoodu uu soo jeedo, dadka damiirka leh, dadka damqanaya, dadka doonaya xaalku inuu hagaago, doonaya in laga gudbo waxyaabaha socda. In badan baa la soo tijaabiyey. Haddii meel lagu gaadhayo, waxa weeye waa lagu gaadhaya. Yaan been la isu sheegi. Xukunka in laysku bedelo baa dadka qaar horumar moodaya. Si nabadgelyaabay madaxdaydu ula kala wareegaan. Inta noocaasi waa inta ugu basiidsan wey. Maxay soo kordhisay? Shalay baa waxa weeye ilaa haddaba dhaqankeenu ku soo caanamaallay, caaqil ama suldaan ama jiif caaqil hadduu dhinto, si aan dhib lahayn oo turxaan lahayn baa loola kala wareegay. Waa tiyoo sii ballaaratay, wax weyni ma soo kordhin. Marka waxa weeye akhlaaqdii dhimato, dadkii madaxa ay isgeliyaan, la isnaco, qabyaaladdu ay faafto, laynagu idhaahdo natiijadu waxa weeye horumar baynu gaadhnay oo si nabadgelyo abaa xukunka loola kala wareegaa. Wallahi inaanay laba isqabanaysa ahayn. Waxaa inaga baxay dhaqan iyo diin iyo walaaltinimo. Waxyaabaha inaga lumay baa ka badan waxaa aad leediin waa la helaya. Waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii kalsoonida loo dhisi lahaa, in laga shaqeeyo nacaybka iyo qoqobka in laga fogaado. Bulsho waxaa lagu dhisaa ma ah macdan iyo shidaallo iyo xoolo nool iyo xeebo waaweyn oo ay haysato ummadi kuma dhisanto. Waxay ku dhisantaa ummaddaas ra'sumaalka bulsha ay leedahay, siday isu fahamsan tahay, isula jaan qaadayso, u midaysan tahay.
Qof waliba wanaagga uu la doonayo bulshadoo dhan uu la doonayo isagoo qayb ka ah. Ta ummadda wada saamaynaysaana waa ta noocaas. Ninka waxa weeye dadkiisa gaarkaa ka fakaraya, nihaayadiisu waxay ku dambaynaysaa tiisana inuu sheego, tii ubadkiisa iyo mustaqbalka dadka ka soo jeedana u dayaco, tii ehelkiisa iyo qaraabadiisa u dayaco, waayo adduunyada maalmuu ku noolaanaya. Waxa weeye waxa uu ka kaydsanayaana wax dhigmaya ma aha. Waxa weeye nin khulafadii ka mida ayaa waxa weeye nin caalima u soo galay. Waxa uu ihi waani ma wuxuu ihi, ma wixii tagay baan kugu waaniya mise waxaan goobjoogga u ahaa? Yacni ma aayado iyo axaadiis baan kugu waaniya mise waxaan indhahayga ku arkay? Cidda la waaninayaana waa khaliifkii muslimiinta wey xilligaa talinay. May, wuxuu ihi waxaan goobjoogga u ahayd igu waani. Wuxuu ihi laba khaliifaan soo gaadhay, laba khaliifoo midi uu yahay Cumar bnu Cabdilcasiis. Wuxuu ihi midi waxa uu ka tegey 18 shilin oo dahaba ayuu hanti ka tegey. 18 shilin xaasas iyo ubadu dhala haddii loo qeybiyo waa qiyaasaysa, shilin iyo 2 shilin baa mid walba ka soo gaadhay. Taa waan usoo joogay. Waxaa kaloo usoo joogay nin labaad oo khaliifa oo waxa weeye ka dhintay wiilashii uu dhalay mid walba uga dhintay 1 malyan lacag gaadhaysa, 1 malyan oo dirham lacag gaadhaysa, lacag abu ayaa mid walba ubadkiisa ka midii uu ka dhaxlay. Wuxuu uhi waxaan kaloo goobjoog u ah kuwii waxa weeye looga dhintay shilin shilinka oo mid ka midii ciidamadii jidka Alle u baxayay soo jihaadayay 100 faras uu dhigay oo yidhi mujaahidiintu ha ku jihaadaan. Waxaa kaloo aan goobjoog u ahaa buuri kii uga dhintay malyanka ubadkiisa iyagoo masaajidada ku dawarsanayana indhaha ka qaaday, oona ninkii khaliifka ahaa oo hibbu la fadhiistay. Adduunyo si kasta haddii loo kaydiyo, welibana xalaal laga kaydiyo, Ilaahay barakayn maayo. Yamxaqu Allahu ariba wa yurbi sadaqaat. Xalaashana Alla waa kobciyaa, xaaraantana Alla subxaanahu wa tacaala waa baabi'iyaa. Hadday tahay welibana xaaraan ummadda laga galay oo hantidii guud la lunsanayo, taa Alle subxaanahu wa tacaala si degdeg waa lagu baabi'iyaa. Waxaa jidhkiisa iyo jidhkiisa ubadka ka galana si degdegay uga muuqataa. Waa baqiga Alle subxaanahu wa tacaala cuquubadiisa uu soo dedejiyo. Maa min danbin ajdaru an yucajila Allahu cuquubatahu lisaaxibihi fi dunya maca maa yudakharu lahu fi alaakhira min albagyi wa qatiicati araxim. Xadgudubka ummadda xoolahooda lagu xadgudbayo ayay waxa weeye ka mid noqonaysa. Waxaynu walaalayaal u baahana oo welibana inta jamaca iyo jamaacaadka oogaysa ee masaajidada ku xidhan laga doonaya si gaara waxa weeye dadka noocaasa waanada iyo wacdigaa loo sheegayo inay ku waantoobaan. Ilaahay baan ku dhaartay, adduunyana waa lagu sheegayaa, aakhirana waxba kuma yaallaan. Haddii waxa weeye sida hadda loo socdo lagu sii socdo, adduun iyo aakhira seeg labadaba waa noqonaysa. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay qabyaaladda inaynu ka fogaano. Waxaynu u baahannahay inaynu isku kalsoonaano. Waxaa loo baahan yahay in la is aamino. Waxaynu u baahannahay in la isqacmaha la isqabsado. Wax badan oo dhibaatooyina baa inugu xeeran. Waxa weeye waxyaabahaas oo dhan waxaynu kaga gudbaynaa in qacmaha la isqabsado, xanuunada bulsho inugu yimi ee sii kobcaya kuwa noocaasa laga hortago ayaynu u baahannahay. Xilku wuxuu aada u sii saaray, waa la kala leeyahy. Maantaoo kale waxaa kow ka ah oo si gaara waajibku u sii saaran yahay guddiyada beelaha, caaqilada, jiif caaqilada, salaadiinta, kuwa noocaasaa dadka isu keenaya ama waxa weeye kala kaxaynaya. Kuwaasaa jaanis u haysta dadka inay isjeclaysiiyaan oo ay mideeyaan oo ay isu soo jiidaan. Annaga waajibka iyagu waa inaan waanada gudbinno, xaqa caddayno, mikrafoonnada ka hadalno, cod dheer iyo cod gaabanba ugu yeedhno waxyaabaha soconaya. Laakiin dadka safka hore ku jira ee dhexda u galay waa dadka hadda madax dhaqameedka hoggaanka bulshada ah.
Waa waajib baa saaran in waxa weeye waajibka noocaasa ay gutaan oo ummadda danteeda ka shaqeeyaan oo danta gaarka aanay eegin. Waa tahay u baahannahay insha Allahu tacaala in la kobciyo. Haddaynu arkayno dad faafinaya xumaanta, faafinaya nacaybka, faafinaya qoqobka, faafinaya dadka kala fogaynaya, miidiyaha la taagan, dadka wanaagsanina waxa weeye tallaabataa ka duwan inay qaadaan, inay wax wanaagsan mujtamaca tusaan, masaajidada xaafadaha in la isku xidho, inta jamaca saalixiyada ku tukanaysa, jamaca masjidka Bilaal ama mase jaamaca ku tukanaysa ay booqdaan, oo waxa weeye masjidka laga abuuro walaaltinimo iyo isku xidhnaansho laga abuuro Ilaahay dartii, aan siyaasad lahayn, aan cod lagu doonayn. Laakiin waxa weeye dadka ummadda hoggaanka u ah waa intaas salaada Alle iyo xuquuqdiisa ilaalinaysa wey, inaanay isdhigan, waajibka saaranna ay gutaan insha Allahu tacaala baynu u baahannahay. Waana wax culus maaha, aayad soo degtay maaha nidaamkanaynu ku soconno. Waxaa la mooday inay dan tahay. Haddii mujtamac uu la qabo inay dan tahayna ha sheegaan, hadday dhibaato ka arkaanna xaq bay u leeyihiin inay iska joojiyaan, waayo waxaa lagu maamulaya waa idinka wey. Cod dheer iyo cod gaabanba in waxa weeye nidaamada socda in waxa weeye dib la ysaga noqdo. In badan baan maqlay wala waddankaan ka maqnaa muddo, laba beelood oo mag wada bixinayay oo kala gurtay oo ku kala tegay oo odhanaya maalintii golaha dagaalka ama baarlamaanka saa ku kala dhaqaajinay ayaanu u kala maqannay. Hoos baanay usii soconaysa. Labadii kala dhaqaajiyaana waa adag tahay inay isku soo noqdaan sidaa inuu fakereen. Qadiyadda noocaasaan maanta ka hadlay, kalsoonida qof waliba inuu walaaladii ku kalsoonaado, ka kula dhashay saad ugu kalsoon tahay, walaalahaaga kale gobollada kale waxa weeye ka soo jeeda inaad ku kalsoonaato waa waajib adiga lagaa doonay. Midi hadduu gaabiyo xaggiisa ayuu ka gaabiya, Alla kala xisaabtamaya, laakiin adigu dhinacaaga inaan ummadda looga soo dhicin baa loo baahanya. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma ansur almustadcafiina min almuslimiina fi kuli makan, allahuma alif bayna quluubina, allahuma alif bayna quluubina waaslix daata baynina wahdina subul asalaam waakhrijna min aldulumaati ila annuur ya samiica adducaa. Allahuma ina nacuudu bika min alghala walriba walwaba والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا وعن سائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.